Miyaa taqaanaa haweenaydii ugu horraysay ee sinaysatay dhulkaani guudkiisa, xagayse ku dambaysay? Waa qisada barnaamijkeennan uu ka warramayo. Laga yaaba qisadeennaani inay ka mid tahay qisooyinka ugu layaabka badan ee aad maqashay. Hase ahaatee layaabkeedaas iyadoo wadata kama marnaa tirooyin kala duwan oo cibro ah. Qisadani waxa weeye haweenaydii ugu horraysay ee sinaysatay ama jidhkeeda ka ganacsatay. Haweenaydaasi qofkay tahay iyo waxay samaysay oo macaasiya iyo meeshii u dambaysay weeye waxaynu ku qaada dhigayno barnaamijkeennan. Nala dhegayso bilowga ilaa dhammaadka casharkaani si aad u ogaatid mawduucaynu ka warramayno. Dhammaanteen waxaynu garanaynaa qisadii Nebi Aadam iyo Xaawa ee caanka ahayd. Xaawiya Aadam Ilaahay baa abuuray, jannadana dejiyey si ay ugu raaxaystaan naciimada ama barwaaqada jannada sida ayagu markaa ay doonayaan. Xaawiya Aadam waxay iska cunayeen midhaha iyo barwaaqada dhex taalla jannada, laakiin Ilaahay wuxuu ka reebay hal geed oo xikmadaan ka marnayn. Rabbi wuxuu yidhi geedkaasi ha u dhowaanina, midhaheedana ha cuninina, wixii ka soo haraysaa doontaan ugu baashaala. Laakiin Ibliis, kaasoo dhaar ku maray in uu Aadam iyo Xaawa dhumin doono, macsida u jiidi doono, bilowga abuuristiisaba wuxuu ku dadaalay in uu waswaasiiyo Xaawiya Aadam. Geedkii laga reebay ayuu u qurxiyey inay cunaan, wayna ajiibeen. Geedkiibay midhihiisii cuneen. Ilaahay baa ciqaabay Aadam iyo Xawa, waayo waxay u hoggaansameen waswaaskii shaydaan, waswaaskaasoo dhaliyey inay caasiyaan Rabbigood. Ilaahay baa cawradoodii muujiyey oo hortooda ka muujiyey Xaawiya Aadam say u dareemaan macsida ay galeen xumaanta ay leedahay. Waxay guda galeen Xaawiya Aadan marka inay cawradooda ku asturaan geedihii jannada ku yaallay caleemahoodii waaweynaa, iyagoo Ilaahay markaasi ka khajilaya ama ka xishoonaya. Dembigay galeen waxaa ka dhashay in cawradoodii ay muuqatay. Sidaa darteed culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan qof kastoona is asturin, rag iyo dumarba, waxaad ogaataan ficilkaasi inuu ka dambeeyo macsi ama xumaanuu qofkaasi ku jiro, oo macsida iyo xumaantuu ku jiro ayaa sabab waxay u noqotay inuusan yaxyixin oo uusan is asturin oo cawradiisu muuqato. Sidaa Xaawiya Aadan baa Ilaahay Qur-aanka uga warramay. Ilaahay wuxuu isticmaalay ereyga caasi. Ilaahay wuxuu yidhi wacasaa Aadamu rabbahu faqawa. Aadam rabbigii buu caasiyey oo amarkii waa khilaafay, geedkii la yidhaaha cunina wuu cunay. Khaladkii Xaawiya Aadam ku dhaceen sabab wuxuu noqday Aadam iyo Xawo jannada laga soo saaro, weliba midba meel loo cayriyo, la kala geeyo, oo midba lagu dejiyo meel ka duwan meesha kale kan kale lagu dejiyey. Labadoodii waa la kala qariyey. Halkaasna waxaad ka faa'iidaysaa qof kastoo macsi kula sameeyey xumaan inaad ka durugtood ka carartid weeye, sababtoo ah macsidiibuu kugu celinaya hadduusa isaguba toobad keenin. Kadib Xaawiya Aadam waxay iska heleen buurta Carafa la yidhahdee Maka ku taalla. Sidaa la ajligeed baa Carafa waxaa lagu magacaabay magacaas. Aadam iyo Xaawa ayaa iska helay, laakiin Xaawiya Aadam Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Markuu Ilaahay ka toobad aqbalay Xaawiya Aadam, nolol cusub baa u bilaabatay. Noloshaasoo Ilaahay amar ku siiyey inay dhulka camiraan. Markaasi kadib Ilaahay wuxuu u hibeeyey ama uu siiyey khayraad kala duwan. Laakiin Ibliis isaga meel kale laga tuuray, isagoo Ilaahay nacladiisa oo abada ku dhacday. Waxaana la tilmaamay sida riwaayooyinka la wariyey meel ka mid a Ciraaq inuu ka dhacay Ibliis, meeshaas oo ku dhow magaalada loo yaqaano Basra. Ilaahayna Ibliis wuxuu sheegay inuusan awood ku lahayn mu'miniinta Ilaahay talada saartay, laakiin uu awood ku leeyahay kuwaan Ilaahay rumaysnayn oo aan talada saaran ee asaga usha u dhiibtay. Kadibna Ilaahay wuxuu noo caddeeyey hagarta shaydaan inay tahay mid daciif ah oo iimaanka qofka muuminka ah iyo aragtidiisa dheer aysan hor istaagi karin. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu sheegay kursiga iyo meeshuu degan yahay Ibliis inay biyaha dushooda yihiin, kadibna uu soo diro shaqaale kala duwan oo shayaadiintiisa ka mid ah. Maalin walba ayuu soo dirayaa si ay bini'aadanka u dambaajiyaan oo u waswaasiyaan. Meelaha u jecel yahay dhulkana Ibliis waxa weeye suuqa iyo meelaha jidadka ah ee dadku ku kulmaan. Sidoo kale wuxuu jecel yahay meelaha dhammaaday ama dudumo kharaabka noqday. Walidaalika Ibliis wuxuu jecel yahay dadka waddamadooda baabi'inaya oo gubaya oo kharribaya, ilaa waxaasuu Ibliis ka helaaya. Xaawiya Aadam markii dhulka la keenay, Ilaahay wuxuu ka dhigay khaliifkiisii dhulka inay yihiin kuwo khaliif ah oo dhulka maamulaya. Ilaahayna kadib guurkiibuu jideeyey si ibni aadanku u bato. Xaawiya Aadan waa tarmeen. Marka waxaa la tilmaamay Xaawa inay dhashay laba ilmood oo mataano ah, wiil iyo gabadh, markii ugu horraysay. Uurka xigana sidoo kale. Kadib baa waxaa loo guuriyey wiilkii hore ee gabadha hore la mataano ahaa gabadha dambe. Waa laisku kala beddelay. Sharcigii Nebi Aadam xalaal buu arrinkaasi ku ahaa. Daruuftuna waa keentay. Markay tarmeen oo kumaankum noqdeen baa Ilaahay xaaraam yeelay walaalahaasi inay isguursadaan oo carruurtii Nebi Aadama.
Waayo, xikmaddii laga lahaa inay isguursadaan waxa weeye inay bataan oo jiil tiro badan uu soo baxo, si dhulka ay u camiraan oo Ilaahay u caabudaan keligiis, ayagoon shirki u samaynayn. Kuwii ugu caansanaa ee kutubta taariikhdu sheegtay ee tarankii Nebi Aadam ka soo jeeda waxaa weeye haweenay lagu magacaabo Cinaaq, haweenaydaasoo ahayd haweenaydii ugu horraysay ee sinaysatay dhulka guudkiisa. Waxay haweenaydan samaysay markii hore sixir, macsida iyo dembida iyo fisqigay la soo bambaxday oo ay soo muujisay, ilaa markii dambe adeegsatay shayaadiin. Waxaana la tilmaamay gabadhaani markii hore inuusan la dhalan wiil la mataanaa, sidii taranka Aadam oo kale ma ahayn. Sidaynu horey u tilmaannay, Xaawo mar walba waxay dhali jirtay laba ilmood oo mataana, wiil iyo gabadh, amaa tan keligeed ayay ahayd. Sidaa darteed baad arkaysaan gabarh keliya oon wiil la dhalan dayaca haysta meesha uu ka yimid. Qisooyin kala duwan waxay sheegeen oo ay tilmaameen kutubta ka warranta wakhtiyadii hore iyo bini'aadanka abuuristiisii, markii ay tiro bateen oo ay siyaadeen carruurtii Nebi Aadam, Ibliis wuxuu bilaabay inuu asagana carruurtiisa ku faafiyo dhulka say u dhumiyaan carruurta Aadam. Waxaa la tilmaamay Xaawo xataa inay garanaysay carruurta Ibliis magacyadooda, Ilaahay bayna ka magangeli jirtay sharkooda. Markaasay waxay baratay gabadha Cinaaq la odhan jiro, Xaawo dhashay, shayaadiinta magacyadooda. Marka meesha Ilaahay ka magangeli lahayd sharkooda ay ka fogaan lahayd, ayaa waxay guda gashay inay u dhowaato oo ay isbahaysi la noqoto. Magacyadii shayaadiinta ee adeegsatay, waxayna u adeegsatay sixirkii. Shayaadiintii baa marka u soo dhowaaday oo bahwadaag la noqday. Halkaasaa waxaa ka bilaabmay in badan oo carruurtii Aadam iyo tarankiisii inay ka dhumaan oo waddada baadida ay qaadaan. Qaabiil markuu dilay walaalkiis Haabiil, Qaabiil waa cararay oo wuxuu galay buuraha. Halkaas buuna ka bilaabay in uu unko ama isu keeno bulsho asaga khaas u ah, bulshadaasoo ka soo bilaabatay carruurtiisii. Gabadhii Cinaaq ahay iyaduna sidaas ayay samaysay. Shaqaday haysay baa marka Ibliis wanaajistay oo wuu jeclaaday. Gabadhii markaa waxay u tagtay walaalkeed ee aan mataanka la ahayn ee Qaabiil. Halkaasay ku noolaayeen buurahaas oo ku takoornaayeen, laakiin xumaanta halkaasay ku faafin jireen. Haweeneyda marka qof walboo nafteeda ka damca ma diidayso, oo nin kastoo sine ka codsada waa u diyaar, iyadoo maya ma lahan. Ilaa markii dambe ay uuraysatay oo ay qaaday ilmo kala dhiman. Markii dambena waa garan weyday ilmahani cidda iska leh, ilaa intaasoo nin baa u tagtay. Ilmihii markii waa koray kala dhimanaa, ilaa uu markii dambe xoogaysto weynaaday oo uu la yaabo markii dambe qof kastoo arka. Cinaaqna waxaa magacaa loogu bixiyey waxay ku madax adaygtay macaasida iyo khilaafka waalidkeed, ilaa markii dambe sixir iyo xumaan ay magan gashay. Sidaasaa waxaa la yidhahdaa Nebi Aadam ayaa habaaray hooyadeedoo, Xaawaana aamiin bay tidhi. Waagii dambe xumaanta say u waday, habaarkii Nebi Aadam baa ku dhacay iyo aamiintii hooyadeed Xaawa. Iyadoo jidka maraysa, Ilaahay baa ku diray libaax aad u weyn oo soo weeraray, kadibna waa dilay. Sharkeediina Ilaahay baa dadka uga raaxeeyey. Qisadani waxaynu ka fahmaynaa qof kastoo adduunka ku nool in laba arrimood ay hortiisa yaallaan, khayr iyo shar, camal xun iyo camal wanaagsan. Marka asagay u taallaa midka uu dooranayo, ma waddada wanaagsan buu raacayaa mase waddada xun. Qof kastana camalkiisaa luqunta ugu jira, ugu dambaynna waa arki doonaa. Hadduu qofku laakiin dadaal la yimaado, xumaantana ka fogaada, Ilaahay waa hanuuninayaa waana waafajinayaa khayrka. Laakiin hadduu baadilka iyo xumaanta kusii madax adaygo, qof walba wuxuu niyeystay iyo wuxuu doortay buu iska leeyahay. Sidaa darteed baa Rabbi wuxuu yidhi: "Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura." Waddadii Rabbi waan caddaynay buu yidhi, shar iyo khayr waa la kala saaray. Marka qofka wanaagga raacaya iyo midka xumaanta raacaya isagay u taallaa, istikhyaarka isagaa iska leh, laakiin qof walba waa lala xisaabtamaya, Rabbi siduu yidhi tabaaraka wa tacaala. Qisadani la yaabka leh kutubta taariikhda in badanoo ka mida waa wariyeen oo waa sheegeen, sida kitaabka Ibnul Athiir ee la yidhaahdo Alkaamilu fi Taariikh. Sidoo kale waxaa wariyey taariikhyahanka caankaha ee loo yaqaanay Abulxasan Almascuudi, kitaabkiisa la yidhaahdo Akhbaaru Zamaan wa Cajaa'ib Albuldaan, wararka wakhtiga iyo layaabka waddamada, yacni dhulalka. Taariikh hore ayuu ka warramayaa iyo cajaa'ibkii insaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad wax ka ogaateen, wax ka faa'iideen waa filaynaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa hanuun, kuwa waddada saxda doortana Rabbi ha naga dhigo. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa Allah ka cabsada mar walba, dhowrsoon, naftooda wax tara, insaankana wax tara, haddayse wax tarayna sharkooda ka haysta. Ilaahay ha naga dhigo kuwa garta noloshay u nool yihiin iyo aakhirada ka dambaysa, kuwa jeclaada kulanka Ilaahay kuna guulaysta, Nebi Muxamedna daris la noqda, intay adduunka ku nool yihiinna wanaag ku noolada Ilaahay ha naga yeelo. Jasaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.